Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo maanta wariyaasha kula hadlayay magaalada Garowe ayaa waxa uu digniin adag u diray qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha ee maamulkaasi. Wasiirka ayaa tilmaamay in wasiiro ka mid ah ama wasaarada ka tirsan xukuumadda madaxweyne Saciid Deni ay bixi waayeen lacagihii canshuuraadka ee ku waajib noqday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii ay bixi waayaan lacagaha canshuuraha laga rabo wasaaradaha maamulkaasi ay ka gudbin doonaan dacwad, islamarkaana ay gaarsiin doonaan xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale hantidhowraha guud ee dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in hay-adaha kale ee madaxa bannaan uu farayo inay si deg deg ah ku bixiyaan lacagaha canshuuraha ee laga rabo.
In la helo canshuuraha ku waajibay wasaaradaha akoomadooda lacagaha kusoo dhaca in la helo baa laga wada hadlay. Ciddii laga waayana ay noqonayso in la dacweeyo oo horeyba laga dacweeyo oo la yidhahdo wasaaraddaasi lacagihii ma bixin. Waa jiraan wasaarado iyo hay-ado aanu haddeer konsayn ka muujinnay oo aanu nidhi maba bixin canshuurihii. Kuwo qayb ku dhiman tahayna waa jiraan, kuwo wada bixiyey oo ammaan mudan oo la ammaanay oo meesha laga ammaanayna way jiraanin. Waxaan go'aaminay in bil walba 19-ka bisha la isugu yeero agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka oo maxaa ka hagaagay lacagihii canshuuraha oo la rabay. Waxaa kaloo la caddeeyey hay-addii lacagaha ku dhiman laga waayo. Hadda hay-adaha qayb baan lacagahoodii ka joojinay. Waxaa hay-addii laga waayo lacagaha ku dhiman in aan gudbino. Annagu dee annagu ma xukunno oo shaqaalaha aan action ka qaadi karno ma aha, laakiin hantidhowrka guud, xeraaliyaha guud, madaxtooyada, intaasaan waxaan u gudbinaynaa hay-addaas in laga waayey canshuurtii dowladda.
Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay Puntland ay waday qorshayaal guud oo sare loogu qaadayo lacagaha canshuuraha ee deegaanada maamulkaasi. Maxkamad ku taalla gudaha dalka Kenya ayaa dembi ku heshay xubno lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Go-aan ay maxkamad ku taalla dalkaasi Kenya gaartay waxaa la socday warkaan soo koobaya Maxamed Cabdiqani Salaan.
Raggan oo ahaa saddex nin ayaa maxkamad ku taalla dalka Kenya ku caddaysay dembiga ah inay xarakada Al-Shabaab u sahleen weerar lagu qaaday jaamacadda Gaarisa oo lagu dilay 148 qof. Madaxa garsoorka Kenya ee Nairobi, Franks Andayi, ayaa sheegay in la xukumi doono raggani saddexda ah ee dembiga lagu helay inay ka dambeeyeen islamarkaana xarakada ay u sahleen weerarkii jaamacadda Gaarisa lagu qaaday 2015-kii. 3-da bisha Julaay ee soo socota ayuuna sheegay in xukunkan uu dhici doono. Magacyada raggan ayaa kala ahaa Xasan Aadan Xasan, Moxamed Cabdi Abikar iyo sidoo kale Rashiid Charles Mabsero. Waxaa kale oo ku jiray saddexdaasi nin nin lagu magacaabo Sahal Xuseen, oo laakiin garsoorku ay sheegeen in dembigii lagu waayey ee ahaa in lagu tuhmayey in saddexdaasi nin uu afar nin ku ahaa, islamarkaana markii dambe maxkamaddu ay ogaatay in ninkan uusan wax dembi ah amaba uusan ku lug lahayn weerarkaasi. Afar nin oo sanadkii 2015-kii weerar ku qaaday jaamacadda Gaarisa ayaa waxa ay dhalisay khasaare badan, iyadoo 148 qof lagu dilay, inkastoo afartaasi nin iyaguna lagu dilay gudaha jaamacadda. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas ee wakhtigaasi, iyaga oo sheegay inuu ahaa weerar ay ugu aargudayeen ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Waa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca Kenya, gaar ahaan jaamacadda Gaarisa, tan iyo 1998-dii, halkaas oo lagu dilay safaaraddii Maraykanka ay ku lahaayeen in ka badan 200 oo qof.
Mahadsanid Maxamed. Isqaqabsi xooggan ayaa lagu soo waramayaa inuu soo kala dhex galay maamulka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Xiisad xooggan oo dhinaca maamulka ah ayaa laga dareemayaa qeybo ka mid ah degmadaasi. Guuleed Cumar Xasan ayaa ka waramaya.
Waa iska qabsigan oo ka dhex jira mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa salka ku haya arrimo ku aadan maareynta arrimo hay-adaha gargaarka agabyo ay gaarsiiyeen degmadaasi iyo sidoo kale arrimaha kale ee hoostaga maamulka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Mas-uuliyiinta maamulka qaarkood ayaa sheegaya in arrimahan uu ku tagrifalayo islamarkaasna uu ku dhaqaaqay tallaabooyin aan sharciga waafaqsaneyn guddoomiyaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, Saalax Sheekh Cabdulaahi Saalax Dheere.
Waay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmadaasi, isagoo la hadlayay idaacadda Shabeelle stuudiyaha Muqdisho, ayuu eedeyn gaara u jeediyey guddoomiyaha degmada.
Tan kale, Qansax Dheere waxaa ka jira hadda xaadirkan maamul oon maaragta oon hufunayn oo sidii la rabay oo ummadda inuu ugu shaqeeyo la rabay uusan ku shaqaynayn. Waa ku jiraa maamulka, anigu aan dhaliyahay baan ku jiraa, laakiinse maamulka sida aad ogtihiinba waktiga hadda la joogo maamuladu waxaa hogaamiya madaxday leeyihiin. Guud ahaan hay'adihii humanitarian degmada Qansax Dheere ka waday, sida maaragta World Vision, ATRA, WFP iyo hay'ado kaleeto oo iyaguna yaryar oo lookala ah oo maxalli ah oo hay'adahaas baartamaariye lala oo shaqooyinka iyagoo ay fududeynayo ayaa magaaladan ka jiray. Balse shaqadii waxaa xumeeyey oo cadaalad darro ku keenay oo xumeeyey guddoomiyihii degmada iyo lookaladii ayaga maaragta bartinaaka ay la lahaayeen oo howlahii ay maaragta u soo dirsadeen baa maaragta nidaamkii xumeeyey, oo wixii deeq ahaa oo maaragta loogu soo dhiibay ummaddii in la gaarsiiyo ayaa maaragta lookaladaas local NGO TADO la yidhaahdo oo FAO bartanaal lalah iyo local NGO MARDO la yidhaahdo isna World Vision bartanaal lalah oo maaragta raashinkun oo maaragta oo Food for Work ah ummadda loogu soo tiragalay isaga inuu fududeeyo, World Visionna loo soo mariyey, World Visionna NGO gan ay soo marisay ayaa maaragta waxyaabihii ayaga ahaa oo dhan ayaa waxay noqdeen goob ganacsi, magarad.
Isagoo hadalkiisa sii wata, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxa uu dhinaca kale baaq u diray mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxauna ka codsaday in si deg deg ah u soo farageliyaan arrimahan haatan ka taagan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo lagu eedeynayo inuu ku kacayo guddoomiyaha degmadaas Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim.
Kaleeto waxaan ogeysiinayaa dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedka maamula Koonfur Galbeed uu madaxda uu ku yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa xildhibaanada iyo oday dhaqameedyada, gaar ahaan degmada Qansax Dheere laga soo doorto, iyo beesha caalamkaba, waxaan ogeysiinayaa degmada Qansax Dheere xaaladeeda inay fara ka baxsan tahay, maaragta in lasoo gaaro oo xaaladeeda la qiimeeyo oo la arko waxyaabaha anigu hadda aan ka sheegahayo inay run yihiin, inay been yihiin, si loo xaqiijiyo in la yimaado ayaan rabnaa. Kow, waxaa kaleeto oo maaragta meeshan aan ogeysiis aan ka siinaya hay'adaha saddexdaa hadda meesha aan ka sheegay oo humanitarianka degmada ka wado oo samafalka ka wado, barnaamijyada haddadan uu yaallo oo la qabyaaladeeyey oo la musuq maasuqeeyey inay joojiyaan oo dib u eegis ay ka sameeyaan waxyaabaha ay ugu tirgaleen bulshada rayidka masaakiinta ay ugu tirgaleen, si xaqa in loo gaarsiinayo inay loo gaarsiinayo si ay u adeegaan, inay yimaadaan ayna joojiyaan barnaamijka hadda meesha ka jiro, magarad.
Si kastaba arrintu ha noqotee, waxaa dhinaca kale xiriir aan la sameynay guddoomiyaha eedeynta loo jeediyey maamulka degmada Qansax Dheere inoo suurageli weysay inaanu qadka taleefanka ku halino. Tanina waxay muujinaysaa in isqaqabsi baahsan uu iminka ka dhex jiro mas'uuliyiinta maamulka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waxaana laga dhuur sugayaa tallaabada maamulka Koonfur Galbeed ay qaadi doonaan ee ku aadan arrimahan ka soo cusboonaaday degmadaasi.
Munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta qaxootiga adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wasiirka gargaarka Soomaaliya ayaa ku baaqay in si siman wax loogu qabto dadka qaxootiga iyo kuwa ku barakacay gudaha dalka. Munaasabadaas waxaa ka qayb galay oo warbixin la xiriirta amuurtan inoo haya Mutawakil.
Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimo waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Siciid Xamsa, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, inta badan ku-xigeenadiisa, xubno ka socday beesha caalamka iyo martisharaf kale, qaar ka mid ah qaxootinga Yemeniyiinta ee ku nool Muqdisho. Ujeedka munaasabadda waxay ahayd mid lagu weyneynayay 20-ka Juun oo ah maalinta qaxootiga dunida. Xamse Siciid Xamse, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadda hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in Muqdisho ay ku sugan yihiin dad lagu qiyaasay 1 milyan oo isugu jira barakacyaal iyo qaxooti, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si siman wax loogu qabto.
Waxaad ka dhawaajiseen waddanka inay joogaan 35,000. 35,000 waa ka badan yihiin, asaan aaminsanahay. Waa 2.6 million ayaa waddankaa ku nool. Sababta waxaad ka reebteen barakacyaasha. Barakacyaasha waa nin Soomaali oo waddankiisa qaxooti ku ah. Waa dad wax soo saar lahay oo waddankan ka shaqaysan jira, waa beeraley, waa kalluumaysi, waa xoololey oo soo ordeen dagaalada ka soo ordeen, magaalada Xamar kula joogaan. Magaalada Xamar ah waxaa ku nool more than half million qofood. Waa culays. Haddii arrintaas laga hortagin, caasimaddan waxay noqontaa caasimadda barakacyaasha noqon doontaa. Mudnaan gaar aan usoo jeedinaya gobolka Banaadir ee ka shaqeynaa policy-ga aan rajaynaya mar dhow hirgelo. Waxaana ka rabnaa USHR sano kasto yaa loo imaan in loo dabaaldego, ha loo yimaado, ha la wada xisaabtamo: maxaan qabanay, maxaan sameynay, maxaan intaan u socnaa? Wasaaraddeeda markasta waxay diyaar u tahay inay nala shaqeyso ee wax qabato arrintan ee qaxootiga.
Dunidoo idil maantoo kale 20-ka Juun waxaa laga xusaa maalinta qaxootiga adduunka. Muqdisho waxaa ku sugan dad Yemeniin ah, kuwaas oo ka soo barakacay dalkooda kuna dhibaataysan qaar ka tirsan xeryaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale Muqdisho waxaa ku sugan dad barakacayaal ah, kuwaas oo dhibaatooyin dhanka nolosha xilligan wajahaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa ka qayb galay kulanka gaarka ah ee 68aad ee golaha wasiirada IGAD oo shalay ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya, Jabuuti, Koonfurta Suudaan, Kenya, Suudaan iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Uganda. Wasiirada arrimaha dibadda waddamada xubnaha ka ah IGAD ayaa waxa ay ka doodeen xaaladda Suudaan iyo horumarka laga gaaray howlaha taabagelinta dib u soo nooleynta geedi socodka Koonfurta Suudaan. Howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ayaa maanta laga sameeyey degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Howlgalladan ayaa waxaa fuliyey ciidamada ammaanka Galmudug, waxaana la sheegay in lagu xaqiijinayay amniga degmadaasi. Caligaab ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Howlgal lagu xaqiijinayo amniga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayay ciidamada amnigu ka sameeyeen magaalada Cabudwaaq iyo tuulooyin hoostaga. Howlgalladu waxay ahaayeen kuwo amniga lagu xaqiijinayay, sidoo kaleetana laabaha amnigu ay sheegeen inay uga hortagayaan kooxo dhalinyaro oo ay sheegeen mararka qaarkood ay isbaarooyin xiliyada habeenkii iyo dhigtaan wadooyinka soo gala magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xasilinta Cabudwaaq ayaa sheegeen ammaanka deegaanadaas iminka gacan bir ay ku qabteen, ayna dardar gelinayaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka iyo laamaha amniga ayaa kulamo gooni gooniya ka yeeshay ammaanka Cabudwaaq iyo sidii loo sii xoojin lahaa, ayagoo hoosta ka wada xariiqay muhiimadda ay leedahay la shaqaynta laamaha amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa ammaanka Cabudwaaq, sidii ciidamada amniga loogu gacan siin lahaa. Muddooyinkii dambeetay ammaanka deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo hagaagaya, iyadoo ciidamada amniguna ay wadeen howlgallo ballaaran oo looga hortagayo falalka amni darro iyo sidoo kaleeta isku horimaadyada maleeshiyaadka ku dhex mara deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa maanta sheegay inay soo rideen diyaarad daroon ah oo basaas ah oo Maraykanku uu leeyahay, taas oo sida ay sheegeen kusoo xadgudubtay hawada dalkaas meel ku dhow marinka Hurmus. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in diyaaradda lasoo riday ay tahay nuuca MQ-4C Triton, hase yeeshee ay ku duuleysay hawada caalamiga ah ee marinka Hurmus. Dhacdadan ayaa timid xilli uu aada u sii kordhayo isnaceebka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kadib mowjado weeraro ah oo laba mar lagu qaaday maraakiib marayay biyaha gacanka. Dowladda Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeysay inay ka dambeysay weeraradaas, waxaanay soo bandhigtay sawirro ay sheegtay inay taas caddeyn u yihiin. Teheraan waa ay beenisay in ay wax lug ah ku lahayd weeraradan, waxaana ay tusmaysay in laga yaabo in Washington ay ka dambeysay weeraradan si ay qiil ugu raadsato weerar ay ku qaado Iiraan.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa gaaray Kuuriyada Waqooyi si uu la kulmo Kim Jong Un, waana booqashadii koowaad ee rasmi ah ee madaxweyne Shiinaha ka socda uu ku tago Waqooyiga Kuuriya tan iyo 2005-tii. Labadan mas-uul oo afar jeer oo hore ku kulmay Shiinaha ayaa la rajeynayaa inay ka wada xaajoodaan barnaamijka nucleyeerka ee Kuuriyada Waqooyi iyo arrimaha dhaqaalaha, arrimo la xidhiira dhaqaalaha dalkaasi. Shiinaha ayaa muhiim u ah Kuuriyada Waqooyi maadaamay yihiin dalka ganacsiga ugu weyn uu kala dhexeeyo. Booqashada Xi Jinping ayaa timid toddobaad ka hor shirka G20 ee lagu qabanayo dalka Jabaan, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweyne Donald Trump. Kulankan ayaa sidoo kale noqon doono midkii koowaad ee uu Kim Jong Un ula yeesho tan iyo kulankii dhex maray Trump iyo Kim ee ka dhacay magaalada Hanoi bishii Febraayo, kaasoo dhammaaday iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin baabi'inta hubka nucleyeerka ah ee Kuuriyada Waqooyi.